Way sugaayeen, waxay u kala fadhiyeen markii dastuurkan kumeelgaarka laga bixinayay. Sunna Wal Jameeca iyo Galmudugaa ka qayb galay. Maamul goboleed may ahaayeen? Maamul goboleed ma ahayn. Fiiriya, maamul goboleed ma ahayn. Dhinacan kalena Garaad Jaamac Cali gala dagaalka isna wuu ka qayb galay. Ma ogta wax sharci ahaa la dhahaa. Hadda reer Sool ma haystaan gobol buuxa, Galgaduuda buuxa bay haystaan. Galmudug ma haystaan, waxay haystaan gobol kala dhiman oo saddex degmo ah.
Ha, way haystaan.
Dhinacan kalena degmay ku leeyihiin.
Waayahay.
Fiiri, dhinacan kalena degmay ku leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud daaroodnimo wax ma ku diidan yahay? Daaroodnimo waxba kuma diidana, sharciguu wax ku diidan yahay. Wuxuu ku yidhi laba wada midkeen niyo, haddii doorasho qof iyo coda la aadana guddoomiyahaaga gobolka adaa soo dooranaysid, haddii kalena anaa kuu soo dooraya. Nin alla ninkii Muqdisho fadhiista sida loo magacaabo Banaadir oo kalea laguu magacaabaya, soo heshiiya, ama laba gobol ii keen ama gobol ii bar xataa ii keen. Iyagaa waxaa rabaa gadaal inay u noqdaan, dadkii la deganaa soo xodxotaan, kii ay wax ku darsan karaan ku darsadaan haddii la ogolaado. Haddii la ogolaan waayana gadaashooda ay u noqdaan. Waddo walba way u furan tahay. Laakiin walaalayaalow, Xasan waxba uma diidana.
Maya, haddii waxaynu ka soo qaadaynaa Faiso, waxaan ku rabaa qodob baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Reerkan
Haddii ay dhacdo baan ku yidhi in la wada fadhiisto oo dadkaa degan eriyada Sool iyo magaranaysaa Sanaag iyo magaranaysaa Puntland siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba la wada fadhiisto oo degma hadday doonto Sanaagba ka tirsan lagu daro oo gobol iyo bar laga dhigo, Xasan ma ogolaanayaa bay kula tahay inuu dowladnimo u aqoonsado ee hadda sideed buuxa u aqoonsado?
Jamaalo.
Hadduusan diido muxuu ku sifoobayaa?
Jamaalo. Walaal Sug, walaal isug Jamaalo. Sanaag marka la dhahaayo laba wadaa lagu kala baxaa. Dhinaca Warsangeliga waxay xigaan saa umale Saciida muudka noo gala habar fiicano. Ceergaaba inta soo xigta ani ma kala aqaano. Waxaan u malaynaa dhinaca Warsangeliga ah inay bari xigto, adaa iga taqaanid. Dhinaca bari inay xigaan baan u malaynaa Warsangeliga dhinacaas inay isxigaan, dadka inay isxigaan. Haddii marka Fiiri, haddii marka walaala sug magaciisa, haddii marka waxaa maqan Ceergaabo magaalo madaxdii, waxaa wada degan nimankan Dhulbahantaha Hartiga ah iyo Isaaq baa wada degan, heshiisay ku wada degan yihiin.
Aad iyo aad.
Maamul goboleedyadan Puntland iyo Somaliland labadaba way ka heshiis adag yihiin. 94-tii baa lagu heshiiyey, odayaal baana dhidibada u aasay. Halkaasay ku maqan tahay. Reerkan Warsangeliga ah oo saddexda degmo kala degan waa niman Puntland oo hoosey Nugaal uga dhacday doorashada qof iyo codka ah bay xero Warsangelina uga dhacday. Walaalo muudka iga galbal horta fiiri, nimanka Warsangeliga ah 98-dii Puntland bay wax ka dhisteen. Dadkii iskugu yimid oo 725-kii ergey ka mid yihiin, meel ay ku dhaheen annaga Puntland waa ka baxnayo walaalkeena wax u qoqobayna ugu daraynaana ma jirto. Sida ay Nugaal shalay uga dhacday doorashada qof iyo codka ah bay 7 bilood ka hor Sanaag uga dhacday oo albaab walba madaxweynaha Puntland garaacay. Waa niman Puntlander ah. Waxbaan uga soo qaadaynaa ereyga ah waa wax la yaable, waa maan guracan iyo marasho jaanwa, waa maan guracan iyo marasho jaanwa. Iyaga taas iyagay u taallaa. Waxaa kuu soo haray oo meeshaan yaallo oo kuu soo haray maamul goboleedkan Puntland wax ma u qoqobi karaa? Waxaa u qoqobi kartaa Jamaalo, markaa aniga i ogoshahay inaan wax kuu qoqobo baan wax kuu qoqobi karaa, laakiin ani haddaa iga roorayso wax kuuma qoqobi kari. Dagaalaa la galay, sirintaa lagu jiray, difaacaa la xirtay, Daaroodoo dhanaa dagaal ku jiray, Muusa lala dagaalamayey. Inta la soo noqday seen wax yeelnaa lama dhihin. War dhulkii waa noo xoroobaye, waa kanaa waa wadnaa, seen wax yeelnaa lama dhihin. Dhulkii waa lala tegay, Xasanaa lala dhex galay. Xasanna arrinkaanu soo tuuray.
Faisal, diini soo qabo. Ee horta may maqashaa Faisal? Diini soo qaboba, diini soo qabo.
Maqli Jamaal Mirow, may maqlaysaa?
Diini Darwiish soo qabo.
Jamaal Mirow, may maqlaysaa horta?
Haa.
Horta iisugu eeg Suldaano, iisugu inaadeer.
Gabadha Maya, diini diini Darwiish soo dhawow.
Inaadeer iisugu islaantani Islaantani Inaadeer waa Hawiye, maxaa ka galay iyada dhulka? Maxaa iyada ka khuseeya inaadeer?
Ulaha niyo naga qabo inaadeer.
Dee Suldaano, ha iga jawaabto, maxaa ka khuseeya inaadeer qabashadayda Iyadu waa Xawaale, maxaa ka khuseeya meel Dhulbaanta dego inaadeer?
Kaadi inaadeer, ii kaadi. Horta niyo horta ama walaalaan hadle. Ii kaada baa.
Aan hadle, ii kaadi.
Dhulbahantaana inaad dadkayga baa meesha lagu
Jamaalow, ninkaa naga qaba in adeer waa deganaynahay.
Maxay ugu diidaysaan?
No, dadka waa kaade, waa kaade, Dhulbahanta waa kaade, moogtahay lagama hadli.
Darwiishow, muudi noo gal horta, soo
War waa Dhulbahanta wiilku waa u daaya hadalka.
Diini Darwiishow, muudi.
Jamaalow, Jamaalow.
Daahir gal. Daahir naga gal mudiyo. Daahir naga gal muudi. War horta fahma.
Jamaalow, in adeer wax yar baan kuu sheegayaa, Jamaalow.
Horta dhegeysta.
War Jamaalow, inaadan qolka system iyo nidaam u sameyn inaadan macaan.
In adeer fiiri, in adeer gacli, aan hadla, ii kaadi, wayna ka deganaya, anigu waa bayna ka deganaya in adeer.
Absolutely.
One minute isiya, one minute.
Ceerigaabo ka yimid.
Ha, in adeer horta fiiri, annaga in adeer xaqiraad ma rabno.
Aan dhamaystay.
Waxaan ognahay.
Muudka iga kala galaa, ixtiraamana dadka.
Oka, maamadii maamadii waka waa soo boodaysa.
War hadalkayga aan dhamaysto, maxaa lala wada gariirayaa?
Ii kaadi adeeraya, hadalka waa soo dhigtay, hadalka waa soo dhigtay, aan kaa digtay, aamu.
Muudka iga kala gala. War ma aan soo dhigin hadalkayga, aan dhamaysto. Maxaa la wada ooyeysaan kulligiin? Maxaa la barooranaysaa? Maxaa war waxba igama gelin qofkii wax ka yimid ee muudka naga kala gala. Maxaa la barooranaysaa kulligiin? War muudka naga gala, war heedhadiina ma naqaan, muudka naga kala gala. Maxaa idinka qaldan?
Jamaalow, may maqlaysaa?
War muudka naga gala, may maqlidiina ma naqaane, naga kala gala muudka. Wah, maxaa dadkaa ka qaldan la wada gariiraya?
Inaa iisoo kobtay.
Maya, waa soo koobay, dhegayso marka walaala, dhegayso, maqlidiin.
War horta dhegeysta, Jamaalow. Jamaalow, may
War muudka iga gal, aan kaa hadlay, muudka iga gal.
Jamaalow, Diini baa reer Ceerigaabo ay ka warayso Ceerigaabo.
War diini waxba nagama gelina, muudka naga gal. Wah.
Jamaalow, Diini baa reer
Habartan gurigeedii baa gubanaya.
War muudka iga gal.
Ceerigaabo
Maxaa ka galay dhulkayga? Maxaa ka galay dhulkayga?
War muudka bal naga gala, waxaa naga galay.
Maxaa kaa khuseeya?
Maxaa lala wada ooynaya? Maxay dadku la wada barooranayaan?
Maxaa Cali Jayte oo magaaladiisa guban maxaad uga
War Cali Jayte waxba igama gelin, muudka iga gal, waxbaan falaqaynaya aniga.
Maxaa faraqada kaa khuseeya?
Waa falaqaynayaa muudka iga gal, waa falaqaynaa, muudka iga gal.
Kaana ka hadashi.
Kanaan ka hadlaa, kanaan ka hadlayaa, kan.
Dee diiniyow afka diiniyow afka
Maxaa Dhulbahanta ku
Wareedha, waxaan muudka naga geli, annaga ma rabno waxaana.
Jamaalow, may maqlaysaa inaad diini garaadka kula hadlay, may maqlaysaa?
Diini waa reer Ceerigaabo.
War diini annaga ma naqaane, muudka naga gal, maxaa kaa qaldan?
Walaala, habar meesha soo fadhida barashadeedu uma baahniya, may maqlay?
War muudka naga gal, annaga diini ma naqaane, muudka naga gal, maxaa qaldan?
Walaala, Hiiraan ka soo hadal, meesha Al-Shabaab haysata ka hadal, meel Al-Shabaab haysata ka hadal.
Ceerigaabo u dhashay wiilku, Ceerigaabo u dhashay Diini.
Anigaa Dhulbahanta.
Inaa lillaah, war gabadha.
Muudka ay saarana, may maqlay?
War heedhe kaalay, dadku goormaysaa u jabeen?
Dhegeysta.
Hadday qof dumar hadasho, fikirkeeda ka hadasho, Jamaalow, inaadan maceeb baa waxaas dee.
Dhinac la hooyadin ku yaala, gabadha ka aamusa. Waraxan maxay ahaayeen niyo?
Horta inaad horta i dhegeysto, waxbaan rabaa inaan ku sharaxee.
Darwiish horta isma wareer ciidan muud inaad kale inaad mawduuca fahan jiq buu wada noqday gebigiisaba. Dhegeysta, dhegeysta, nabiga xaala qusaliya mawduuca inoo xidha. Ee diino, ma maqashaa? Waayahay.
Dhegeysana horta walaale.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u wada furayd maya dadka
Walaale, dadka doodi ka dhaxay.
Dadka Soomaaliyeed bay inta hooyada garta siyada kale muxuu ah?
Inaad meesha-
Dee diintaada ma ahay, annaga hadalka nasiib waxaa hadda soo galay be adiga ilaa system waxa ku wadnaa.
Waxa doodu waxay dadkoo dhan bay u furay, dadkoo dhan bay u furay.
Maxaad ikaa siiniya?
Aynu isfahano walaale. Ninka la yidhaha Jamaalow, ninka Ceeri Gaabo ka hadli karaa.
Samaynta annaga na sii. Waxaan muxuu ahaa hadda soo galay ee hadlaya? Ne adu
Nimankani waa wareer niyo qofka kale Siciidow galmo, Siciidow waryaa, Siciidow galmo, Siciidow.
Annaba reer Cergaabaa.
Uniyo dadka muwaalay kaa, dadka muwaalay. War Jamaalow,
War annaba War annaba reer Cergaabaa, nacas nacas.
Daahiro muudgal bal, Daahiro muudgal. Daahiro muudgal bal, Daahiro muudgal.
Miskiin miskiin.
Uniyo dadkan.
Laa ilaaha illa Allah.
Uniyo dadkan muwaalay. Siciid bal muudgal, Siciid muudgal.
Qofka bini'aadanka ah qofkii fikirkiisa ka hadla waa loo daayaa, waa la dhegeystaa. Anigo bal'aama qofka bini'aadanka ah fikirkiisa intuu dhammaysanayo waa loo daayaa, gabadha inay
Horta khadkii baa cuslaaday dhammaan, qofka xitaa ma tuuri karo. Diiniyow, diiniyow.
Salamada hooyada wase nacala adiga hooyadaadii.
Jamaalow, qolku nidaam ma lamiya? Jamaalow, inaad qolku nidaam ma lamiya? Maxaa jira?
Maya, wasiilka hooyadaa baan ahay, gumeed baad sheegaysaa, wasiilka hooyadaa baan ahay, nacaladii ku dhashay was.
War maxaa ila hadashaa? Anigu moodna dadkii ma saari karo, dadkiina dejin kari waayo. Diiniyow, may maqashaa?
Niyo. Maya, siilka hooyadaa waa la maqlayaa, siilka hooyada oo ku jira la maqlayaa.
Horta diiniyow, wax yar aniga may maqashaa? Diiniyow, aniga may maqashaa?
Hooyadaadii uraysa hoos. Duf ku bax, duf ku bax. Maya, siilka.
Horta diini, waryaa Diini Darwiish, may maqashaa aniga? Diini Darwiish, may maqashaa? Diini Darwiish, may maqashaa?
Hooyada.
War heer Diini Darwiish, may maqashaa Diini Darwiishow?
Maya, si hooyada waa ugu qoran gabdhaha xishmo.
Kulmiye noqdo. Hadda bal hadalkaa dhegaysta. Inuu Maxamed Kaahi noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyuu soo baxo, Xirsina soo baxo guddoomiyaha xisbiga Wadani noqdo, Kaahana soo baxo oo guddoomiyaha xisbiga uu noqdo, saddex ninoo Habar Jecle ay soo baxaan, suurtagal maa dalkan niyo. Waxaan ciyaalkan TikToka joogaaniyo waxaan is yar yar bay dhegaystaniyo, dibaajiiraan isidhiniyo, shaaxa cabaan isidhiniyo. Anigu waxaan niyo dadkan TikTok ayaad keenaniyo, waxaan siyaasad mid garanaya kuma jira moogta. Way iska yimaadaan.
Ma fahamsani siyaasadda Somaliland, ma fahamsani.
Way iska kaa dhegaysanayaan. Dee haa, siyaasadda inaad eertay Somaliland inaad waxay u baahan tahay fahan dheer inaad eertay.
Ma fahamsani, laakiin anigu waxaan ogahay dadku inaanay dadka laga noqday fadhab imankaaba saddexdaba midka laka midna kala isdaamay. That's what I believe. Dadku wax muhiim u baahan
Qaar baa kula kaha waa soo baxaya. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Kaah iyo Wadani baan maqli.